Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo ah toddobaadle aalaaba xilligan oo kale aada nooga barateen inaan idinka soo baahino muuqaal baahiyaha Kalsan TV. Aalana wargeysyada ugu afka dheer ayaan soo qaadanaa. Toddobaadkan warbixinada kala duwan ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dalka Uganda oo ku baaqay in dib loo soo celiyo oo dalka lagu soo xareeyo ciidamada u dhashay wadankaasi ee nabad ilaalinta wadankaasi banaanka, gaar ahaan qaaradda Africa, ugaga maqan. Sidoo kale warbixinada kale barnaamijka wargeysyada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona muwaadin u dhashay dalka Ukraine oo lagu soo oogay dacwad ah inuu tahriibinayay in ka badan 116 qooley ah. Warbixin ku saabsan arrimahaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysyada. Madaxa qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in in ka badan 500,000 oo qoys ay banaanka dalkaasi uga barakaceen colaada ka taagan dalka Suudaan. Sidoo kalena in ka badan 2 milyan ay gudaha wadankaasi saboolka ay ku barakaceen. Sidoo kale Ruushka ayaa sheegay in aysan jirin sabab lagu kordhiyo heshiiskii dhanka raashinka ee Qaramada Midoobay kala dhexeeyay, gaar ahaan dalka Ukraine iyo weliba Kenya oo la sheegay inay kaalmaha ugu horeeya ka gashay dhanka isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysyada. Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka wargeysyada ayaa daawanaysaan qaybihiisii ugu horeeyay. Telefishinka Kalsan ayuuna idinkaga imaanaya guud ahaan caalamka. Kalsan TV ayaad naga heli kartaan, sidoo kale baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba appka Kalsan TV iyo App Store-ka, Play Store-ka iyo App Store-ka aad ka heli kartaan. Markana mucaaradka dalka Uganda ayaa waxa uu ku baaqay uguna baaqay dowladda dalkaasi inay si deg deg u soo celiso ciidamada dalkaasi ee banaanka wadankaasi nabad ilaalinta ka haya, iyadoona wadamada ciidamadaasi ku sugan yihiin ay ka midka tahay Soomaaliya oo howlgalka AMISOM ay ciidamo Ugandhaysa ka midka yihiin. Mucaaradka dalka Uganda ayaa Arbacadii ku booriyey dowladda dalkaasi in ay ciidamadeeda kala soo baxdo dalalka shisheeye ee ku yaala qaaradda Afrika, ayna xoojiso ammaankeeda gudaha, kadib weerarkii xasuuqa lagu tilmaamay ee dad badan ay ku dhinteen galbeedka dalkaasi Uganda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamada lagu magacaabo Allied Democratic Forces ADF oo ay maleeshiyaad ah fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ay ka gudbeen xadka ayna xasuuqeen 42 qof oo ay ku jiraan 37 arday ah, kadib weerar fool xun oo ay ku qaadeen xarumo waxbarasho oo ku yaalay halkaasi. Weerarkan argagaxa leh ayaa shacabka Uganda ku reebay argagax iyo su-aalo la xiriira sida kooxaha lagu eedeeyay qaraxyadii hore ee ka dhacay dalka ku yaala Bariga Afrika ay ugu suuro gashay inay qorsheeyaan oo ay fuliyaan weerarkaasi, kadibna goobtaasi ay ka baxsadaan iyadoo xogtooda aan la helin. Arbacadii, xildhibaan Cabdalla Kiwanga oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay in ballanqaadyada ciidamada Uganda ee dibadda oo ay ku jirto Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan ciidamada Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo African Mission in Somalia ay la dagaalamayaan Islaamiyiinta ay tahay sumcad weyn, balse ay aada u dayacantay ammaankii gudaha ee wadankaasi, halka ay dowladdu ka fikirayso, waa sida uu sheegay, siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo wadamada kale ku yaala qaaradda Afrika. Ciidamada Uganda ee ku sugan dhulalka shisheeye waxa ay si xad dhaaf ah u kordhiyeen awoodda ciidamadeenna, waxayna fursad siiyeen kooxahan mucaaradka ee ADF-ka in ay weeraro ka geystaan dalka gudihiisa, ayuu Kiwanga u sheegay xilli uu warbaahinta la hadlayay. Waxaan cadaadis saaraynaa dowladda in ay ciidamadeeda ku soo celiso gudaha wadanka oo ay qabsadaan shaqooyinkii xaqa loogu lahaa, ayna sugaan muwaadiniinta ay u dhaartaan, halka ay xilligan meel cidlaa ku dayacan yihiin, ayuu sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Booliska ayaa xiray 21 qof oo la xiriirinaya weerarkii 16-kii Juun oo ay ku jiraan maamulaha iyo maamul ku-xigeenka dugsi sare oo lagu magacaabay El Hubra ee MB Baward, kaas oo la sheegay in ardaydii dhiganaysay qeybna la toogtay, qeybna kooxahaasi mucaaradka ay afduubteen oo ay la galeen kaymaha DRC.
Xariggii ugu dambeeyey ee habeennimadii Talaadada ee toddobaadkan waxaa la sheegay in lagu soo xiray nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxahaasi oo muuqaal virus wata soo geliyay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Kenzi Resto oo 25 sano jir ah wuxuu ku sheegay muuqaal laga duubay TikTok in uu ka qayb qaatay weerarkii dhowaan ka dhacay El Hubria, kaasi oo afhayeenka uu sidoo kale sheegay in baaritaan xoogan lagu hayo. Waa afhayeenka booliska ee wadankaasi Fred Enanga. Baaritaanada kala duwan ee ay dowladdu ka wado dadkii halkaasi lagu dhibaateeyey ayaa lagu dhaliilay sidoo kale in ay la daahda natiijada kasoo bixi lahayd, iyadoo qoysasku ay sugayaan natiijada baaritaanka DNA-da si ay u ogaadaan dhibanayaasha gubtay oo aan la aqoonsan karin. Waxaa isa soo taraya su-aalaha ku saabsan sida ay ugu suuro gashay kooxihii weerarka geystay in ay baxsadaan iyagoo aan xogtooda la helin kadib markii ay yoolkoodii ay gaareen. Ciidamada ayaa bilaabay baadigoobyo xoogan oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, waxaana sidoo kale ay kooxahaasi afduubteen arday badan, kuwaasi oo ay la galeen kaymaha DRC. Qoysasku waxa ay u sheegeen AFP in ay ka walaacsan yihiin inay ogaadaan masiirka kuwa ay jecel yihiin ee kooxahaasi gacanta u galay. Ma garanayn in wiilka walaalkay uu ku jiro kuwa dambaska lagu gubay iyo in uu ku jiro kuwa ay afduubteen kooxahan, balse booliska ayaa iga qaaday tijaabada DNA-da si ay isbarbardhig ugu sameeyaan, waxaana laga yaabaa in maalmo gudahood natiijadaasi ay qaadato, ayuu sidoo kale muwaadin u dhashay dalkaasi Uganda u sheegay warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AFP. Waxay ahayd sugitaan dheer oo xanuun badan, maadaama aanan waxba ka qaban karin in haddana natiijadii ay naga soo daahdo, taasi oo nagu abuurtay walwal aada u xoogan, ayay sii raaciyeen muwaadiniintan. Asal ahaan waxaa la sheegaa in kooxahan ay u badanyihiin kooxa muslimiinta Uganda ah ee ADF. Waxaa kale oo ay saldhig ka heleen bariga DRC sanadkii 1990-kii, halkaasi oo ah saldhigooda ugu weyn ee ay kasoo duulaan. Uganda iyo DRC waxay bilaabeen weerar wadajira sanadkii 2021-kii si ay ADF-ta uga saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin Congo, laakiin tillaabooyinku waxay ku guuldareysteen kadib markii ay ku guuldareysteen inay kooxahaasi xakameeyaan weerarada ay soo qaadayaan iyo rabshadaha ay geysanayaan. Tan iyo sanadkii 2019-kii qaar ka mid ah weerarada ADF-ta ee DRC ayaa waxaa sheegtay kooxda Dowladda Islaamiga la magac baxday oo dagaalyahanada ugu yeerta Dowladda Islaamiga ah ee bartamaha qaaradda Afrika. Barnaamijka wargeysyada ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan ayuuna idinkaga imaanayaa. Muwaadin u dhashay dalka Ukraine ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu tahriibinayo in ka badan 116 ka mid ah noocyada kala duwan ee ay qoolaydu ka kooban tahay. Haddaba warbixintaas waxaa laga yaabaa inaad dhegta u taagayso, la yaabna ay kugu noqoto, bal nala dhigo. Muwaadin u dhashay dalka Ukraine ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu tahriibinayo 116 qooley ah, iyadoona muwaadinkan la sheegay in lagu magacaabo Olga Kirshoba, waxaana lasoo taagay maxkamadda deganaanshaha Kisutu isagoo wajahaya laba eedeymo oo ay ku jiraan in uu soo geliyey 116 nooc ka mid ah qooleyda waddankaasi oo qiimahoodu yahay 18.9 milyan oo shilin. Eedeysanahan lagu magacaabo Christopher waxaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto Arbacadii Juun 21-keedii xeer ilaaliyaha gobolka Juthik Kiamba ka hor garsoorka guud ee deegaanka Amiir Masumi. Ka hor inta aan la akhrin eedda loo haysto, garsoore Masumi ayaa u sheegay eedeysanaha in aysan ku qasbanayn inay ka jawaabaan wax kasta, sababtoo ah maxkamadda ma lahan awood ay ku dhagaysato kiiska wax u dhimista dhaqaalaha marka laga reebo oggolaanshaha agaasimaha xeer ilaalinta ee DPP, waa sida uu sheegay. Isagoo akhrinaya eedeymaha, qareen Kiamba wuxuu ku andacooday in eedeysanaha intii u dhaxaysay Janaayo 20-keedii iyo Julaay 30-keedii 2022-kii Daarusalaam Tanzania uu ku iibinayay 116 nooc ka mid ah qooleyda, kaasi oo qiimahooda lagu sheegay 18.9 milyan oo shilin oo ay leedahay dowladda dalkaasi Tanzania. Eedeynta labaad ee lagu soo eedeeyay muwaadinkan u dhashay waddanka Ukraine islamarkaasina tahriibinaya, sida la sheegay. Eedeynta labaad ee lagu eedeeyay isla taariikhdaasi garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Julius Nyerere ayaa lagu xiray toortooyinka iyadoo aan ruqsad laga helin agaasinka duurjoogta ee dalka Tanzania. Xeer ilaalinta ayaa ku andacootay in aan weli la soo gabagabaynin baaritaanka kiiska, sidaasi darteedna ay codsatay in waqti kale loogu daro si ay usoo dhammaystiraan. Garsoore Musuumi ayaa kiiska dib u dhigay ilaa iyo Juun 28-keeda 2023, markaasoo xeer ilaalintu filayso in lagu daro eedeymo kale oo cusub. Eedeysanaha ayaa lagu sii haynayaa xabsiga ilaa iyo inta hawshiisa lasoo gabagabaynayo. Madaxa qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkaasi banaankiisa ay u barakaceen in ka badan 500,000 oo qoys oo u dhashay Suudaan, halka gudaha wadankaasina in ka badan 2 milyan ay ku barakaceen, taasi oo lagu tilmaamay xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi ayaa asbuucan sheegay in tirada dadka ka qaxay dalka Suudaan ay hadda ka badan yihiin 500,000 oo qof, in ka badan 2 milyanna ay ku barakaceen gudaha wadankaasi saboolka ah. Maanta waxaan ka gudubnay nus milyan qaxooti ah oo ka yimid dalka Suudaan kadib markii ay bilowdeen colaadda, ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Suudaan waxaa hareeyay colaad tan iyo 15-kii Abriil, iyadoo ciidanka uu hogaaminayo Cabdulfataax al Burhaan ay la dagaalamayaan ciidamada degdega ah ee taageerada degdega ah, loona soo gaabiyay RSF, oo uu hogaaminayo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo. Haddii laga aamuso qorshahaasi, qaxa dadka Suudaan waa sii socon doonaa, ayuu yiri Grandi oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Isagoo ka hadlayay maalinta qaxootiga adduunka, maalin kadib markii deeqbixiyaasha shirka Qaramada Midoobay ay ku yabooheen ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollar si loola dagaalamo xasaradaha bini'aadanimada ee ka taagan Suudaan iyo in laga caawiyo dariskeeda martigelinta dadka ka soo cararaya dagaalada. In ka badan 2 bilood oo uu dagaalku socday, Qaramada Midoobay ayaa ka dhawaajisay in laga cabsi qabo in qalalaasuhu uu ku faafo oo uu khalkhal geliyo dalalka Afrika ee dariska la ah dalkaasi Suudaan. Baaxadda iyo xawliga ay Suudaan ku soo galayso dhimashada iyo burburka waa mid aan horey loo arag, ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka sheegay shirka deeqbixiyaasha ee howlahaasi loogaga hadlayay. Warbixintan waxaan kasoo xiganay wakaaladda wararka ee AFP. Telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan, barnaamijka wargeysyada ayaadna daawanaysaan stuudiyaha telefishinka magaalada Muqdisho. Ruushka ayaa sheegay inaysan jirin sabab lagu sii kordhin karo heshiis Qaramada Midoobay kala dhexeeyey oo ah in raashinka waddankaasi laga daadgureeyo, iyadoona dekado dhowra lagu heshiiyey, taasi oo Qaramada Midoobay ay xilligan walaac ka muujisay.
Ruushka ayaa sheegay inaysan jirin sabab lagu kordhin karo heshiiska hadhuudhka, iyadoo madaxa Qaramada Midoobay uu niyad jebiyey. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka xumaaday habka loo dhaqangelinayo heshiiska u ogolaanaya in si sugan loo dhoofiyo hadhuudhka Ukraine, waxa uuna ku booriyey in la dargeliyo shixnadaha Badda Madow. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegay in Ruushku uu ku hanjabay inuu ka baxayo heshiiska bisha soo socota. Qaramada Midoobay iyo Turkiga waxa ay dhexdhexaadiyeen hindisaha hadhuudhka Badda Madow ee Ruushka iyo Ukraine bishii Luulyo 2022 si ay gacan uga geystaan wax ka qabashada dhibaatada cuntada adduunka oo ay uga sii darsantay duulaankii Moscow ee dariskeeda iyo xanibaadda dekedda Badda Madow ee Ukraine. Laakiin dhoofinta cuntada waxa ay si weyn hoos uga dhacday 4.2 milyan metrik tan bishii Oktoobar 2022 ilaa 1.3 milyan metrik tan bishii May, waxaana mugga ugu hooseeya tan iyo markii hindisaha la bilaabay sanadkii hore, ayuu yiri ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farhan Haq. Waxa uuna Guterres ku nuuxnuuxsaday hoos u dhac ku yimid konteenarka maraakiibta iyo ka saarista dekedda mid ka mid ah saddexda dekedood ee Ukraine uu daboolay heshiiska dhoofinta Badda Madow. Xoghayaha guud waxa uu ugu baaqay dhinacyadu inay dardargeliyaan howlgallada, waxa uuna ku booriyay inay ku dadaalaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen sii socoshaha heshiiska muhiimka kaas oo ku aadan dib u cusboonaysiinta 17-da Juun, ayuu yiri warka la soo saaray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore sheegay in Ruushku uu ka fikirayo ka bixitaanka heshiiska hadhuudhka. Ma jirto sabab lagu kordhiyo heshiiska. Kremlinka ayaa Arbacadii ku celceliyay mowqifka ah inaysan jirin sabab lagu kordhin karo hindisaha, iyaga oo sheegay in heshiiska aan si sax ah loo fulin. Heshiiska Badda Madow waxa uu sidoo kale u ogolaanayaa shixnadaha ammonia, laakiin midna ma dhicin. Ruushku waxa uuna ku shubi jiray ilaa iyo 2.5 milyan oo tan sanadkiiba dekedaha laga dhoofiyo caalamka, laakiin dhuumahaasi waa la xiray dagaalka dartii. Horaantii bishan, Moscow waxa ay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay qarxiyeen qayb ka mid ah dhuumaha. Dib u bilaabista dhuumaha waxa ay ahayd mid ka mid ah dalabyo dhowr ah oo Ruushku sameeyay oo lagu doonayo in lagu kordhiyo heshiiska Badda Madow. Bishii hore waxaa joojinay maraakiib u socotay gudaha waddankaasi. Badda Madow ayaa ah meesha ugu badan ee xilligan laga soo dhoofiyo haruurka. Sanadkii 2022-kii ilaa iyo haatan waxa ay noqdeen kuwo gabaabsi ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay Moscow ka caawisay inay u gudbiso caqabad kasta oo ku xiran shixnadaha cunnooyinka. Taas beddelkeeda waxa ayna sheegeen in reer galbeedku ay ka hadlayaan heshiiska. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay inaysan waxba ka qaban karin qaar ka mid ah cabashooyinka dhexe ee Ruushka, sida wakaaladda wararka ee TASS ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Talaadadii. Xaq waxa uu u sheegay in Qaramada Midoobay uu si buuxa uga go'an tahay taageero hirgelinta hindisaha hadhuudhka Badda Madow iyo heshiiska fududeynta dhoofinta cuntada iyo bacriminta Ruushka. Tani waxa ay si gaar ah muhiim ugu tahay badda iyadoo dalagyada cusubi ku bilaabmi doonaan Ukraine iyo Federaalka Ruushka.
Qaybihii dambe barnaamijka wargeysyada ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Kalsan ayaadna nagala socotaan. Kenya ayaa kaalinta ugu horeysa adduunka ka gashay isticmaalka aaladda TikTok oo ah aalad laga leeyahay dalka Shiinaha.
Kenya waa kan ugu sareeya adduunka ee isticmaalka TikTok, sida laga soo xigtay warbixin dhowaan laga sii daayay machadka dhijitaalka ee Reuters 2023 sahanka. Kenya ayaa noqotay hormuudka adeegsiga TikTok adduunka. Warbixintu waxa ay muujinaysay in dalka Bariga Afrika uu 54% isticmaalo TikTok ujeedo kasta iyo 29 oo wararka ah. Thailand ayaa ku jirta kaalinta labaad, iyadoona Koonfur Afrika ay ku jirto kaalinka saddexaad, iyadoona 50% si guud loo isticmaalo, 22%na wararka lagala socdo. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in TikTok ay kusii xoogeysanayso qaybinta wararka, gaar ahaana dhageystayaasha da'da yar, halka Facebook uu muddo dheer haystay booska ugu sarreeya uu sii lumiyo. Si kastaba ha noqotee, isticmaalayaasha TikTok, Instagram iyo Snapchat waxa ay u muuqdeen inay fiiro gaar ah u yeesheen dadka caanka iyo saameeyayaasha warbixinada bulshada marka loo eego shirkadaha warbixinada. Marka ay timaado mowduucyada wararka sida ah kala duwanaanshiyaha isticmaalayaasha Facebook iyo Twitter, shabakad bulshadeedka dhaxalka u ah waxa ay weli sii jiida tareenka ugu badan ee hogaaminta wada sheekeysiga. Caddeyntu waxay taageertaa in dhageystayaashu u muuqdaan in si xushmad leh uga fogaadaan sheekooyinka aad u aragtaan in aysan niyad jabsan ama walaac kicin, iyagoona isku dayaya in ilaaliyaasha caafimaadkooda maskaxeed ilaaliyaan. Xogta kordhinta ee TikTok ayaa weli ah bulshada dhexdeeda shabakadaha ee ugu kobaca badan, iyadoona 44% isticmaalayaasha ay adeegsadaan waa caanka ugu ah da'da 18 ilaa 24 sano jir. Waxaana sidani lagu qoray Africa News.
Gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka wargeysyada ee telefishinka Kalsan. Markana maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa xilligan dib u furtay baaritaan la xiriira xasuuqii horey uga dhacay dalka Ruwanda, iyadoona warbixino kala duwan xilligan sababaha keenay in dib loo furo kiiskaasi ay kasoo baxayaan.
Maxkamad Faransiiska ayaa dib u furtay baaritaanka xuquuqda Ruwanda. Maxkamadda racfaanka ee ku taala Baariis ayaa Arbacadii amartay in dib loo furo baaritaan lagu eedeeyay ciidamada Faransiiska inay ku guuldareysteen inay soo farageliyaan xuquuqdii Ruwanda ee ka dhacday sanadkii 1994-tii, sida ay wareedyo u sheegeen wakaalada wararka AFP, kadib markii baadhayaashu sanadkii hore xireen kiiska. Ururada iyo dadkii ka badbaaday dilka Tutsiga Bisesero ee galbeedka Ruwanda ayaa muddo dheer ku eedeeyay howlgalka Faransiiska Turquoise iyo dowladda inay ku lug lahaayeen xasuuqa, iyagoona sheegay in ciidamadu ay si ula kac ah ugu guuldareysteen inay difaacaan dhibanayaasha muddo 3 maalmood ah. Garsoorayaasha dambi baarista ayaa bishii Sebteembar laalay dacwad 17 sano jirsatay, iyagoona sheegay inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya ciidamada Faransiiska inay ku lug lahaayeen gabodfallo dhacay xeryaha qaxootiga ama inay caawiyeen dambiilayaasha amaba ay si ula kac ah u joojiyeen inay ka hortagaan dilalka. Kadib caqabad ku timid dacwad oogayaasha, maxkamadda racfaanku waxay hadda amartay baarayaasha Baariis qaybta dambiyada ka dhanka ah bini'aadanimada inay dib u furaan baaritaankooda kadib markii ay heleen qaladaad habraaceed. Qof la socday kiiska ayaa u sheegay sidaas AFP.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka wargeysyada oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Qaabeynta guud waa Injineer Zaki Ibraahim Cali. Bahdi Kalsan TV oo idin leh amaana alle, insha Allah.